صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u rakuuco u sajuuda. رمضان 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 كريم. رمضان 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 كريم. لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح. لك باب التوبة مفتوح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu halkan ku duubi doonaa hal mowduuc ama hal baraamuj oo markaasi aynu kaga hadli doono allibaas fi lislaam, libaaska ama dharka iyo islaamku halka uu dhigay. Inta aanan mowduuca bilaabin, waxaan u mahadnaqayaa barnaamijkan soo saaraha barnaamijka, Sheekh Cabdallah Maxamuud Shahaabudiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa bahda True Cable oo iyaguna runtii soo saarayaasha ka mid ah. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Amal Bank oo iyadana xagga runtii naga dacmisay barnaamijkan ama barnaamijkan sabab u ahayd in la duubo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si gaara waxaan leeyahay Amal Bank, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, hantidiinana Allaha barakeeyo. Walaalayaal, libaaska ama dharku waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey ibnu aadamka. Ilaahay baana subxaana wa tacaala qur'aankiisa inoogu sheegay: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari saw-aatikum wariishan walibaasu taqwa dalika khayr. Reer bani Aadamow, waxaanu idiin soo dejinnay dhar markaasi idin asturaya oo idinka ilaalinaya markaasi wax alla wixii idin dhibaya. Dharkaasi waxaa, walaalayaal, islaamku uu markaasi horseeday ama uu ku baaqay waxa ay ku jirto sharafta qofku, asturnaanta, dhowrsoonaanta. Waxaan u booriyey in qofka muslimka ahi uu isku asturo dhar asturaya kana ilaalinaya wax kasta oo dhibaya. Dharkaasi, walaalayaal, wuxuu ka ilaalinayaa qabowga, wuxuu ka ilaalinayaa kulaylka, wuxuu ka ilaalinayaa markaasi wax kasta oo jirka dhibaya. Islaamku dharka wuxuu u dejiyey qawaacid iyo aadaab nadaaminaysa ayuu u dejiyey. Matal waxaa loo dejiyey dharku inuu noqdo mid wax asturaya, cawradii asturaya ragga iyo dumarkaba. Wakadalika waxaa markaasi dharkii ka mida waxyaabaha loo dejiyey inaa markaasi dharkii aanu noqonin, dharkii raggu waa inaanay u ekaanin kuwii dumarka, oo waxaa xaaraana in markaa raggii ay isku matelaan dumarkii, wakadalika dumarkiina ay isku matelaan raggii. Oo nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: lacana allahu, Ilaahay ha nacdalo, almutashabihaat min annisaai birijaal, kuwa dumarka ah Ee dharka ragga xidhanaya iyo walmutashabihiina min alrijaali binnisaa, iyo kuwa ragga ah ee markaasi isu ekeysiinaya dharka dumarka, Ilaahay subxaana wa taala ha nacdala buu nebigu uri sala allahu alay wasalam. Xadiisku waa saxiix. Wakadalika dharkii qofku xidhanayay ama hugi waa inuu noqdo mid waasica oo fadfaada oo markaasi aan dayiq iyo cidhiidhi ahayn, oo jirhkii asturaya oo aanu jirhkii ka dhex muuqanayn. Intaba shareecadu way tixgelisay. Markaas waxaa laga xaaraantilmay raggii dharkii xariirta ahaa baa laga xaaraantilmay raggii, iyo dahabkii intaba waa laga xaaraantilmay. Walaalayaal, dharku axkaam badan buu leeyahay oo runtii sunno iyo waajibba noqonaya. Waxaa ka mid a nebigu sala allahu alayhi wasalam aadaabta dharka. Marka uu dhar nebigu sala allahu alayh wasalam uu soo cusboonaysiiso ama uu soo iibsado, waxa uu akhri jiray ducadan: Allahuma laka alxamdu anta kasawtanii, ilaahow adaa mahad leh, dharkan adiga ayaa i huuyey. Asaluka khayra, khayrka dharkan khayrkiisaan ku weydiisanaya, wa khayra maa sunica lah, iyo wixii loo sameeyey khayrkiisa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min sharihi, sharkiisa, iyo wa shari maa sunica lah, wixii loo sameeyey sharkiisa. Rawahu Tirmidi wa saxaxahu Alalbaniy fi saxiix aljaamic sagiir. Markaa ducada tan waxaa la akhriyayaa marka qofku maradaasi uu xidhanayo, weliba marada magaceedana waa sheegayaa. Marka wuxuu odhanaya: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh. Allahuma laka alxamdu, ilaahw mahad baa kuu sugnaatay. Anta kasawtaniihi, adigaa i huwiyey dharka kan oo yani maaragtay isaaray. As'aluka khayrah, khayrkeedaan ku weydiisanaya, khayra ma sunica lah. Marka ducadaasi runtii waa duco soo aroortay oo saxeexa. Waxaa ka mid a qofku inuu ilaaliyo nadaafadda dharka, inuu ilaaliyo. Nebigu sala allahu alay wasalam waxaa laga wariyey inuu yihi xadiiskii Cabdillahi bn Mascuud inuu nebigu yihi: laa yadkhulu ljanna, jannada ma galo, man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr, qofka in yaroo kibiri ay ku jirto yani qalbigiisa jannada ma galo. Markaa nin baa yidhi: rasuulki Ilaahay ow, ina arajula yuxibu an yakuna thawbuhu xasan wa nacluhu xasan. Rasuulki Ilaahay, waxaad ka warantaa qofku wuxuu jecel yahay in maradiisu wanaagsanaato, kabtiisuna ay qurux badnaato, bal ka war. Marka wuxuu uhi nebigu sala allahu alayh wasalam: ina Allaha jamiilu yuxibu aljamaal, Ilaahay waa qurux badan yahay oo waa fiican yahay, wixii fiicanna waa jecel yahay. Markaas alkibru batru lxaq, kibirku waxa weeyaan oo xaqoo laga santaago, wakamdu naasi, iyo dadka oo la dhaleeceeyo, iyo dadka oo la dhaleeceeyo. Soomaalidu waxay tidhahaa: arad waa dan, uskagna waa doqoniimo. Soomaalidu way ka mahmaahdo, waxay dhaheen: arad waa dan, uskagna waa doqoniimo. Waxaa la jeclaystay marada cad ayaa dharka la jeclaystay, oo xadiisku ku soo aroray sala allahu aleyh wasalam. Nebigu wuxuu yihi: albisuu min thiyaabikum albayaad, ka xidha dharkiina kuwa cadcad, fa inahaa min khayri thiyaabikum, iyadaa ugu khayr badan dharkiina marada caddi. Wa kafinuu fiiha mawtaakum, kuwiina markaa dhintayna ku kanfa markaasi. Rawahu Tirmidi, xasanu saxiix wey xadiisku. Walaalayaal, waxaa qofka ka xaaraana inuu maradiisa hadduu nin yahay ay kuraanta hoos marto, oo isbaalka waxa la yidhaha waa xaaraan. Nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: maa asfala min alkacbayni min alisaari fa fi naar, wixii kuraanta ka hooseeya ee guntii naar baa lagu gelaya. Rawahu Albukhaari. Kadalika xadiis baa jira nebigu sal allahu alay wasalam uu ku lahaa: halaathun laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex Ilaahay ma dahiro maalinta qiyaame, Ilaahay lama hadlo, mana dahiro, xaggoodana ma eego. Waxaa ka mid ahaa markaasi almusbil, qofkii maradiisa jiidayey ee ragga ahaa. Waxaa walaalayaal xaaraan ah oo qofka xaaraanka ah ama aan habboonaynba inuu xidho libaaska la dhaha libaasu shuhra. Oo libaasu shuhra waxa weeya waa maro qofku markuu xidho dadka uu maaragtay ka socnaanayo, uu ka duwanaanayo. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam wuxu uhi: man labisa thawba shuhratin, qofka maro caana xidha oo markaa dadka uu markaasi kaga dhex baxayo, albasahu allahu yowma alqiyaamati thawban mithlah, Ilaahay maro lamida oo markaasi dadka ka dhex saaraysa ayuu u geliyaa maalinta qiyaama. Wa fii riwaayatin thawba madallatin, maro markaasi yani waxa weye dulli ayaa loo geliyaa. Markaa maradaa dadka kaa dhex saaraysona inaad xidhato maaha. Walaalayaal, runtii axkaam badan baa kusoo aroortay maryaha Iyo huga Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoogu soo dejiyey marada inaynu isku asturno, inaynu ku xaragoonno, laakiin dawaabid iyo waxaa loo dhigay shuruuda ayaa loo dhigay. Markaas inagoo runtii bal aynu daadegna waaqiceenna iyo runtii nolosha ama sida aynu la noolahay hadda dharka sida loo xidho, wax badan baad ka dareemaysaa runtii oo aad aad iyo aad uga warwareyso. Waxaad arkaysaa surwaal aada u cidhiidhi ah oo weliba googo-ay oo weliba ka dhacaya qofka in yani dhalinyarteena weliba inamadu ay xidhan yihiin. Mushkilada dharkani waxa weeyaan, kow, marka u horeysa cawro asturi maayo oo waa maradaasi runtii qofka ka sii dhacaysa. Mar labaad waa thawbu shuhratin oo way soo gelaysaa inay iyaduna noqoto maro markaasi qofku uu markaa dadka ka dhex saarayso. Wakadalika qiimaheeduna maradan waa qaali oo dharka kale way ka qaalisan tahay, israaf ayaa ku jira. Waxaa kaloo la yidhaha marada noocan oo kale ah waxaa xidha dadka markaasi dadka markaa mithliyiinta la yidhaaho ayaa xidha ee aan fiicnayn, ee markaasi waxa weeyaan qoomuluudka ayaa xidha. Kadalika maryahaasi waxaa ku jira kufraanu nicma, nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala inaad qarinayso, oo Ilaahay subxaana wa taala hadduu kuu nicmeeyey maxaa dhar jeexjeexan kuu xidhaya? Maxaa dhar jeexjeexan kuu xidhaya, ayuha almuslim? Walaalayaal, waxaa runtii aynu ognahay dadkeennii hore maradaasi karan wuxuun baa xidhan jiray qofka lacag waaya ee faqiirka ah. Maantana waxaa xidhanaya ninka ugu qanisanay maro googo-an oo jilbaha ka googo-an oo dabada ka karan ayuu xidhanaya. Talow arrintaasi macnaheedu muxuu noqonayaa? Dadka qaar baaba waxay yidhaaheen waa imtixaan Ilaahay imtixaamayo dadkii qaniga ahaa markii ay xoolahoodii ku bakhayleen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u geliyey libaas alfuqaraa. Lama bakhila alagniyaau can ilfuqaraa albasahum allahu libaas alfuqaraa. Cibaaradaasi meel baan ka akhriyey. Markii dadkii qaniga ahaa ay xoolahoodii ku bakhayleen ee fuqaradii ay siin waayeen ayuu Ilaahay u geliyey libaas alfuqaraa, dharkii fuqarada ayuu tujaartii u xidhay. Oo ina yaroo markaasi ina abataajira ayaa maradaa googo-an ee jilbaa ka karan ee dabada ka karan xidhan. Maxaa ku kalifay? Waa nooc markaasi yani waxa aynaan garanayn. Markaas walaalayaal, marada tani raganimada uma wanaagsanaa iyo ninka raggaa uma wanaagsanaa. Waa shay runtii aad iyo aad u liidta, dadkaa xuna calaamad u ah. Waxaan aad uga wacyigelinayaa inay dhalinyartu ka waantoobaan dharka noocan oo kale ah. Waxa weeyaan waxaa loo bixiyey gaar ahaan qolada reer Burco, waxay yidhaheen ba la yidhi suuligii waa kaa horeeya bay yidhaheen marada tan, suuligii waa kaa horeeya. Maxaa looga jeedaa? Haye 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 haye. Macnaheedu waxa weeyaan waxay yidhaaheen suuligii waa kaa horeeya bay yidhaheen, oo ay uga jeedaan qofkan surwaalku ka dhacayo, bimacnaa waxa weeyaan meesha inaanay suuli ahayn oo kale. Walaalayaal, xagga runtii dumarka oo kale waxaynu ognahay maryaha la xidhaa inay yihiin maryo ama hareeraha jeexan ama markaasi xagga hore jeexan, intuba runtii arrin saxa maaha. Waxaan markaa leeyahay nin odaya oo markaasi ka mid ah odayaashaasi wanaag farista ayaa wuxuu arkay inan ay jeexan yihiin, yani baalluhu ay jeexan yihiin maradeedii, oo markaa laakiin ay xarago tahay. Markaasaa waxa uu yidhi, adeer, ma intaasaad qaban kari weyday? Ma intaasi ayaad qaban kari weyday inta aanay fogaanin? Macnaheedu waxa weeye markaa inantaasina waa xaragay uga jeedaa, isna wuxuu moodayaa in ay yani ka dilaacday. Nin yahuudi ah ayaa waxa uu yidhi inantiisii, aabba isastur, isastur buu ku yidhi. Marka hadda diin ma haysto Islaam, laakiin isastur buu yidhi. Markaasay tiri, leesh maxaan soo asturaa? Markaasuu yidhi, aabba, dahabka, baalka dahabka la yidhaha halkee la dhigaa? Ama shayga qaaliga ah halkee la dhigaa? Waa la qariyaa bay tiri shayga qaaliga ah. Wuxuu yidhi, saa daraaddeed haddaba shaygan marka adiga jirkaaga aad qariso ee aad asturto, dee waa shay qaali ah, shayga qaaliga ahna runtii waa la qariyaa. Marka sidaasi ayuu ku waaniyey, is astur ayuu ku yidhi. Markaasi waxaa walaalayaal runtii aynu leenahay oo aynu soo jeedinaynaa qof kasta oo muslima, waxaynu leenahay nicmada Ilaahay ku siiyey iyo quruxda Ilaahay ku siiyey qarso oo ha soo bandhigin. Maxaa yeeley waxaaba laga yaabaa in lagu eleeyaaba laga yaabaa. Haddii inan waliba ay soo bandhigto halkay ugu quruxda badan tahay, inan waliba uu soo bandhigo halkuu ugu quruxda badan yahay, waxaa laga yaabaa runtii inay iliba ku dhacdo, iliba inay ku dhacdo.
Nabiyullaahi markaasi Yacquub waa kii ku lahaa markaasi inamadiisii, yani waxa weeye markii uu lahaa magaalada markii ay gelayeen 11 bay ahaayeenoo magaalada waa kii lahaa laa tadkhuluu min baabi waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa, albaabo kala duwan ka gala, ummaddu yaanay idin ilaynine. Marka qofku waxaa la doonaya quruxdiisa inuu qarsado, waxay nicmada Ilaahay ku siiyey, yani waxa weeyaan dadka waxba maaragtay saasoo kale hagu soo bandhigin ee qarso, waayo likulli nicmatin xasuud, nicmad kastaa waxay leedahay cid xaasidaysa oo markaasi mucaarid ku ah oo markaasi doonaysa in isaga la siiyo nicmadan oo kale. Walaalayaal, waxaan leeyahay hadda waktigan aynu joogno maanta qaabka aynu huga u xidhanayna wuu khilaafsan yahay qaabkii sharciga ahaa, wuu khilaafsan yahay. Dhalinyarta rag iyo dumarba waxaan leeyahay, yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala nicmadaasi huga ah Ilaahay kaga mahadnaqa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani sidii uu ogolaa maryaha ha loo xidho, oo ha la iska daayo qaawanaanta, oo ha la iska daayo marada googo-an, oo ha la iska daayo marada jeexjeexan, oo ha la iska daayo waxyaabaha aan runtii u fiicnayn raganimada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح.